Dhowaan golaha wakiiladu waxay ansixiyeen soo jeedin ay soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo ay ka keeneen xeerka midaynta cashuuraha ee xeer 23, horena loo yaqaanay xeer 12. Xildhibaanadan ayaa soo jeediyey mashruuc sharci maaliyadeed oo meesha ka saaraya xeerkaasi. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco siday u arkaan wax ka beddelka iyo kaabista lagu samaynayo xeerkaasi? Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u arkaa anigu xeerkaa horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale. Xeerkana waan soo dhoweynayaa, waan soo dhoweynayaa. Golaha wakiilada cusubna aad baan u soo dhoweynayaa. Qoladii ka hadlaysay ee xildhibaanadii ka hadlayeyna waxaan leeyahay isku dulnoolaashihii la isku dulnoolaanayay 31-kaa sano wuu dhammaaday. Gobollada barina guul bay u tahay, xildhibaano firfircoon baa u soo baxay, halkaasaa laga sii wadaya. Xeerar kale oo badan oo golaha cusub ee imika ee dhallinyarada u badani ay ka shaqaynayaanna aad baan u soo dhoweynaa.
Xeer 23 haddaan fikirkayga in yar ka cabiro, horta waan bogaadinayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee arrintaa golaha keenay inay meel mariyaanoo meel ku tiiriyaanna insha Allah waan rajeynayaa. Xeerkaasi anigu fikirkayga uma arko deegaano gaara iyo gobollo gaara inuu ku duulayo. Waxaan u arkaa xeer u cadaalad falaya gobollada iyo degmooyinka dalka, waanan ku bogaadinayaa resourceka iyo khayraadka dalka in si siman oo transparency ah loo qaybsado oo dalku ay ugu sinaadaan waan soo jeedinayaa. Bulshadana in la khalkhalgeliyo oo waxaan jirin iyo meelo gaara lagu duulayaa loo sheego maaha. Wixii bulshadu lahayd ee wada lahayd si cadaalada oo sinaada in loo qaybsado un muhiimadda meesha taallaa weeye.
Horta dee qarankeena Somaliland waa qaran koraya, maalinba tallaabo kor u qaadaya. Taas waxaan aaminsannahay in maadaama la korayo uu qaranku korayo, wax kastaaba ay halkoodii ka dhaqaaqayaan. Marka waxay muujinaysaa un koru socodka, waxay muujinaysaa kartida, awoodda dhalinyarada, gaar ahaan xildhibaanadahan golaha baarlamaanka ee wax ka bedel sameeyey, xeerar badanna sameeyey. Marka xeerkan wuxuu la mid yahay xeerarka, waana xeer simaya qaranka Somaliland, gobollada simaya, degmooyinka simaya. Waa xeer cadaalad iyo ku dhisan, maxay ahayd, wada lahaanshiyo. Marka anugu aad baan ugu hambalyeynaya xildhibaanada. Xildhibaano kale oo ka soo horjeeda markii waxaan leeyahay xildhibaanadaasna dee saaxiibayaal, sidaa gobollada kaleba ugu jeceshiin, gobol kasta inaan la jeclaanaa muhiima.
Xeer 23-ga gobollada qaarna xaq buu siinaya, qaarna xaqdarruu siinayay. Marka waxaan aragnaa in loo cadaalad samaynayo gobollada oo xaqoodii helaya insha Allahu tacala gobollada bariga. Xildhibaanada hawshaa wada ka shaqaynayana aad baad mahadsantihiin, malena waa dadaalaysaan, dadkiina iyo qarankiina waa u shaqaynaysaan.
Golaha wakiiladaas iyaga xaq u leh inay shuruucda wixii waddanka aan maslaxad ugu jirin meesha ay ka saaraan, wixii ay isleeyihin waddanka cadaalad iyo sinaan buu keenayaana ay curiyaan. Marka waxaynu u doornay golaha wakiiladu inay dee sharciyada iyo xeerarka inoo dejiyaan. Xeerkaasi muddo badan baa laga cabanayey, muddo badan buu lalahaa gobollada qaar wuxuu siinaya sadbursimo gaara. Ma qabo in gobolna lagu xadgudbo, gobolna khayraadkiisa laga qaado ama gobolka loo soo raro, laakiin waxaan aaminsanahay in la sameeyo ama la soo saaro xeerar dhammaan u cadaalad falaya ama sinaan dhammaystiran siinaya guud ahaan gobollada. Waxaa qurux badan kolleyba gobol kastaaba wixii uu khayraad leeyahay in de isagu cashuur gaara ka qaado. Tusaale ahaan oo kale imika Burco kale xoolaha ugu badan baa ka dhoofo oo siladda Burco inta badan laga qaada. Marka dee waxay xaq u leedahay Burco in markaa maxay hayto cashuurtii, maadaama iyada xoolihii ay inta badan ay ka imanayaan, in cashuurtii iyada xoolihii ay cashuurato.
Dee horta xeerkaasi marka horeba xeer dee iska madmadow badani ku jiru ahayoo gobollo badani ka cabanayeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa in meesha laga saaro oo la sameeyo xeer cusub, la curiyo, ay baarlamanku yidhahdaan xeer cusub baanu curinaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, waanaan ugu hambalyeynaya. Waxaanan leeyahay ka dambe ay curinayaanna gobollada ha u xaqsooraan yaanu noqonin sidii kii hore mid dhinac ka raran.
Markaa waxaanu leenahay haddaanu nahay bulshada gobolka Togdheer, xeerkaa maanta la tuuray ama laga saaray meesha waa maalinteedii buu yimi, goor ku habboon buu yimi, waanu taageersanay insha Allahu tacaala.
Iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xeerka ay golaha wakiiladu ansixiyeen, waanu u mahadnaqaynaa. Waa xeer loo baahnaa. Waxaa weeye gobollada barigu way ku dulmanaayeen, markaa 100% baan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leeyahay waa asiibteen.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa xildhibaanada baarlamaanka ah ee waajibkii gartay ee waxa weeyaan qaranka u adeegaya. Waxaanu uga mahadnaqaynaa xeerkii lamber 12 oo waxa weeyaan ay ku sameeyeen, ay wax ka beddel iyo kaabis ay ku sameeyeen. Runtii xeerkaasi markii hore degaamo ama gobollo gaar ah ayuu sadbursimiyo siinayey. Hadda waxa weeyaan gobolladii oo dhan way u siman yihiin.
Dee runtii horta xeerkan maaba ahaba markii ugu horreysay ee wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo.
Xeerka imika hadda nambarkiisu waa 2319. Marka haddii golihii joogay qiimayn markay sameeyeen ay ogaadeen in kaabis iyo wax kabeddelba u baahan yahay, dee waa xaq dastuuriya oo ay goluhu leeyihiin. Bulshooyinka gobollada Somalilandna dee sida dastuurku sheegay xaq siman bay leeyihiin. Xeerarkuna inay khilaafaan xaqa uu dastuurku siiyey qof kastoo muwaadina iyo gobol kastoo Somalilandna, dee inuu xeer u diido ama wax ka dhimo ama wax ugu dara iyaduna meesha ma leeka. Marka waxba dadku yay hadallo badan oo isdhaafsan isweydaarsan. Anu waxaan odhan lahaa shaqadaa aynu u dayno golihii shaqadaa lahaa.
Runtii xeerkaasi caqabad buu ku hayey xuquuqda gobollada qaar, khaasatan gobolkan Togdheer ee magaalada Burcaynu maanta joogno. Dee waxaa dhaafaysay cashuurtiisii, maxaa dekedii qudhahayd ee ay lahaayeenee dee sayladda ugu weyn waddanka Somaliland oo dhan ayaa cashuurtiisii dhaafaysay. Xeerkanna markaa wuxuu keenayaa cadaalad ay u siman yihiin dalka oo dhan. Masalan iminka wadamada gobolladan kale ee iminka cabanaya oo kale ee leh xeerkan ha la celiyo, dee mid wax u dhimaya maaha, keliya uun wuxuu muujinayaa cadaaladda iyo in dalka dhaqaalihiisa loo sinaado.
Waxaan u arkaa xeerka gobollada ee maalintii dhawata laga saaray cashuuraha. Waxaan u fidin lahaa baarlamanka Somaliland inay ka daayaan dadka shaawareerka iyo gobolladan laysku riixriixayo, ummaddii aad mooddo in laysla dhacayo, in xeerka halkiisa loo daayo 98%. Aad baan u jeclaan lahaa.
Lambar 23 ee ahaan jiray xeer lambar 12 ee mideynta cashuuraha, sidaan aaminsanahay ma aha ama may ahayn inuu isku diro ama isu muujiyo gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxay ahayd cidda dareemaysa inay wax ka maqan yihiin inay aadaan oo toos u wajahaan cidda ay wax kaga maqan yihiin ee ay wax u tirsanayaan. Dani uguma jirto bulshada reer Togdheer ama bulshada gobollada kale in gobol wixii Ilaahay siiyey ama xeerkani ha siiya ama si kaleba ha ku helaane, may ahayn inay ka xaasidaan ama kula murmaan ama kula gorgortamaan. Aragtideeda waxaan qabaa cidda wax ka maqan yihiin, cidda ay wax kaga maqan yihiin inay u doontaan oo ay kala hadlaan. Dabcan xeerkan cidda ay wax ku maqan yihiin waa dowladda dhexe, siday doonaanba ha noqoto. Marka cidda ay wax ka maqan yihiin si madax bannaan oo aan gobol lagula dagaalamayn ama lagala dagaalamayn wixii uu qaybta u helay, si madax bannaanna loo raadsado.
Waxaan rajaynayaa in waxa weeyaan xeerkaas isbeddel weyn uu ku samayn doono dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Ma jiri doonto ama ma dhici doonto in gobollada qaarkoodna ay waxa weeyaan cashuuraha ama waxa weeyaan ay aad u sareyso waxoodu, gobollada qaarkoodna hoos loo rido. Waxaa fiican in waxa weeyaan balance laga dhigo, waxa weeyaan gobollada isku mid laga wada dhigo.
Number 12 waxaan u arkaa markii horeba inuu ahaa xeer sharci darro ah oo lagu naasnuujinayey gobollada bari ee gobollada galbeedka, gaar ahaan Berbere iyo Gabiley. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Dee in badanna waa ti laga qaylinayay, oo gaar ahaan ina Muraad waa kii ka qaylinayay. Dee markaa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xildhibaanadan sii waday.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.